Xubnaha aqalka sare ee dalka oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Mudane Abshir Bukhaari, ayaa guddiyo waxay u saareen khilaaf la sheegay inuu ka dhex aloosan yahay dowladda dhexe ee dalka iyo dowlad goboleedyada qeybta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan maanta xarunta aqalka sare ee dalka ay ku yeesheen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka, xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Mudane Abshir Bukhaari, waxaana looga hadlayay khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay dowladda dhexe ee dalka iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana aragtiya kala duwan ka dhiibtay.
Oona qof wax iska dadabooshaana noqon. Kow horta salaan ka bacdi waxaan ka tacsiyeynaa uunu tacsiyeynaa oo magaca ummadda aan wakiilka ah iyo aqalkan sare iyaguna waa ka tacsiyeyna.
Waxaan u gudbayaa warkeyga. Ma jira karaas siyaasadeed inuu jiro liskuma haysto. Waxa maanta dalka ka dhacayana waa u jeednaa. Waxaa loo baahan yahay isu tanaasulaad iyo iscafin iyo wadatashi in la galo. Hadduu ninba nin eedeeyo, waxay tegaysaa bahashu inay sii fogaato. Waxaana saaran mas'uuliyad Soomaaliyeed, waxaana saaran waa inaan.
Waxyaabo badan oo tiro badan oo iga dhex guuxayay horaa loo sheegay, dad maaragtay senataraha oo ayagana fikradahaas isla qabnayaa jiro. Anigoo waqtiga aan rabin inaan kusoo celiyo wixii hore loo sheegay, waxaan qabaa aniga arrinta ugu muhiimsan in aan ka shaqeyno oo noo taala inay tahay dastuurka. Dastuurkan kitaabkan yarkaa oo kumeel gaarka oo aan haysano, waxyaabaha ku qoran ma iswaafaqsano, waa iska hor imaanayaa. Marka waxaan qabaa.
Salaanta mahadnaqa intii iga horreysay wanaaggii ay sheegeen waan kaga mahadcelinayaa. Maaragtay, waxaan sameyneynaa oo aan rabnaa inaan isu sheegno xal, inaan helno xal. Waxaa helo dad dhexdhexaad ah ee ma helaan waxaa garda calina gardaran ay diidna gardaran waagii la dhihi jiro oo kale lama jooge. Waxaa loo.
Kadib ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee dalka Mudane Abshir Bukhaari ayaa waxa uu tilmaamay in laba guddi ay u saareen xalinta, in laba guddi ay u saareen arrintaasi.
Doodihii iyo aragtidii lasoo gudbiyana noo soo ururiya ka hor inta aan la gaarin shirka uu madaxweynaha uu ku baaqay 28-ka bisha, si halkaas xalka aqalka u arko loo present gareeyo oo loo geeyo. Marka aada iyo aad aad mahadsan tihiin, waan kaga mahad celinayaa aragtida iyo fikradaha aad soo jeediseen iyo sida aad fikradihiina aada usoo dhisteen iyo diyaar garowga usoo samayseen. Waana ku mahadsantihiin, shirkuna noo xiray aada iyo aad.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.